Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo dowladda Kenya ee dhibaatooyinka ba'an ku haysa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, ayagoona dhibaato fara badan u geysay shacabka ku dhaqan degmada Ceelwaaq. Ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo waxa ay ka dhiidhiyeen dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, ayagoona dowladda federaalk ka codsaday dhibaatooyinka lagu hayo shacabka gobolka Gedo inay dowladda ilgaara ku fiiriso. Waxaana soo baxan ka hadlay oo qayb ka ahaa balasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuure Xaaji Macalimoy, sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq Axmed Buule Gareed iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo.
Beled Xaawo iyo Ceelwaaq waxay ka socon jiray waad la socoteen. Dowladda aan leenahay mar kasta hana soo caawiso, ciidamaha keenta, ciidamo hore u keentay, ciidankaana ku sugan waa dadkii Beled Xaawo oo darbiga la dhisaayo joojiyey, oo dadka baada laga qaadan jiray Kenya ka qaadan jirtay joojiyey. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, wuxuu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo, xaduud iyo Luuq. Waxayna ku socdaan haddii ilaa raalli ka noqdo inay tagaan aan rabnaa Ceelwaaq. Halka meesha oo naga dhiman oo hadda dadka laga laynayo waa Ceelwaaq. Waxaa dadka lagu layn jiray Ceelwaaq iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo hadda dhibaatada ineed waa ka istaagtay. Ceelwaaqna hadda insha Allahu tacala waxaan qorshaynaynaa inay ciidamo tagaan, siday ku tegi lahaayeen baan rabaa in la sameeyo. Waxaan tusaynaa dadka inaan wax iska celin karno. Maanta waxaan fariin u diraynaa Kenya. Kenya waxaa taagan dadkii Soomaaliyeed, gaalo iyo Soomaaliya la isugu jiraa. Uma socono dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida dadkaan ay ka mid yihiin waxaa la rabaa inay jihaad u diyaar garoobaan dadka Kenya dhex degan oo Soomaalida. Intiinaana waxaan idinka rabaa nin kastaba gudaha Kenya inuu ku xisaabtamo inuu guryo cadcad ka qaato. Ismaqlaynaa? Guryaha Kenya inaad u diyaar garowdaan, Nairobi kuwa gaalada ay leedahay inaad guryo cad ku raaxaystaan aan idinka rabaa. Ninkii ku dhinta Kenya gudaheeda waxaa rabaa inuu janno gelaya, sababtoo ah dhibaatada ayadaa geysan dadkay u geysanaysa waa dad iska reer miyi ah. 30 kilomitir ay soo gashay gudaha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan idiin sheegaynaa dhibaatada Kenya ay ku hayso gobolka Gedo inaysan ahayn mid kooban. Maalin walba dadka shacabka dil iyo dhibaato iyo duqayn baa lagu hayaa. Waxaa laga sheegay meel walbo dowladda Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa oon ka codsanaynaa arrintaas ayada faragelin xoog leh inay ku soo sameeyaan. Wax loo dulqaadan karana ma aha, umana dulqaadanayno maalin walba inta xaduudka la soo gudbay in dadka iyaga shacabkaa dhibaato la gaarsiiyo. Kenya kama yeelayno. Waana la hadalnay, 1000 jeer baan la hadalnay, madaxdayadaa u samaysay, waa lala hadlay, waa diideen. Maalin walba inta baabuur soo qaataan dad masaakiin oo waxba aan galabsan oo reer baadiye ayaa lagu laynhayaa, dadkii xoolahoodina waa la goobayaa, waana la dhamaynhayaa. Waa jihaad, way jihaad, jihaad soo Soomaa naqaad.
Kenya waa la dhaansan jiray, Kenya waa la raran jiray, Kenya waxay lahayd dacay bay lahayd, Kenya adla waa la gumaysan jiray. Ninkii shalay la gumaysan jiray maanta annaga raba inuu la gumaysto. Ninkii shalay la raran jiray maanta wuxuu rabaa Soomaaliya inuu rarto. Ninkii shalay muxuu dhibaatada ku dhex jiray oo qalka ka rarnaa oo kareetada ku dhaamin jiray, kareetada dushiisa ay saarnaydo afarta 30-ka xabig saari jiray, wuxuu rabaa maanta inuu adiga 30 caad ku saarto. Dalkana waxaa u nugleeyahay waa Soomaali. Waxaa ha dhacdo, ha baabaado, ninkiina raran jiray ha dhaco.
Baan nahay, kor baan soo marnaa, cid walba waa ka adkaanaa, cid walba waa ka adkaanaa. Waxaana laga helaa qof isqarxin karo. Waxaan saaka diyaar u nahay inaan isqarxinno. Waxaan awoodi karnaa inaan isqarxinno. Addoon xun oo madow oo fool xun oo qaab daran dadkaanaga ma dilay, ma dilay. Kayanado, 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 kayanado. Soomaali ha noolato, Soomaali ha noolato. Waa inoo taag, waa inoo baarisa, waa inoo baarisa, waa inoo baarisa, waa inoo baarisa, waa inoo.
Keligeedna ma ahan, Afrika oo fara badan baa xorriyadda Soomaaliya ay siisay, laakiin Kenya waxa weeye waxay wado waxa weeye dadkii ay baabiinayso sidii Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida ahaa nacaybka ay qabtay Wangala, dadku siday u gashay colaadta ayay qabtaa. Waa gumaysta xun, waa dad aad iyo aad u shaksiya xun. Sidaas awgeed waxaan idin sheegayaa hala tasho, cagaga hala xirto, niyadda hala qabsado. Kulli Kenya qof aan oga dacwoonayna male. Dhammaan waxaa ku filan gabdhahanaga iyo dhalinyarada ku filan Kenya.
Dadka Gado haddaan nahay, duubri baan ku sugannahay. Dadkaygii dhammaantii, dumarkiiyo carruurtiyo duqoodaiyo andoorada, duunyadaynu dhaqaniyo duurjoogtii oo idin diyaaradahan bay la dhacayaan. Dadkaygow digtoonaada, damiirkiina nooleeya doofaarta Kenyaanka ah. Dadkaygii iyo dadkaygaba hadday dadkaygii iyo dadkaygaba dib hadday u daaraan, waa inaan dagaal iyo
Cabduul Yuusuf Caabi, Cabduul Wadani, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.